Waxaan muddaa barnaamijkan in loo baahnaa, laakiin soo daahista waxay ka fiican tahay marna inuusan dhicin. Marka waa soo dhaweynaynaa. Midda labaad, aniga waxaan isku tiriyaa inaan ahaa dadka good listenerka, waxoogaa markay meel imaadaan aan ku degdegin oo dhegeysto bal horta meesha wax u socoto. Inta badan caawa dhammaan mas'uuliyiinta meesha fadhido iyo shacabkaba waxaa laga hadlayay dhibaatada dad shacabka Soomaaliyeed ee muwaadiniinta siiba gobolka Banaadir ku haysato maamulka, hadduu yahay federaal iyo hadduu yahay kan gobolkaba. Waa isku wada raacnay dhammaan inuu horta dhib jiro, laakiin weli ma soo saarin dhibka maxaan oo gudbi karnaa, maxaa xal u ah. Marka wixii dhib ahaa dhammaan shacabka iyo waxaa dheheen iyo mas'uuliyiinta. Ani waxaan rabaa inaan ku soo koobo afar qodob oo keliya aan u arko in dhibka hadda aan sheegnay dhammaantiis haddaan xataa loogu wada gudbi karin wax un bartood looga qaban karo. Midda koowaad, waxaan u baahanaa horta inaan barnaamijyo baraarujin bulsho ah aan sameyno oo joogto ah oo aan telefishinada ka baahino, dhalinyarada baraha bulshada oo kaleeto, meelaha si fiican loo dhegeysto oo kaleeto. Dadka waa inaan barna marka koowaad horta inay xuquuq leeyihiin. Waajibkii dadka lagu lahaa shacabku way guteen, canshuurta way bixiyeen, horumarkii way ka shaqeeyeen, dhismayaasha private sectorka wuu shaqeynaya, laakiin xuquuqdii ay lahaayeena maqan. Dadka marka waa inaan barnaa inay xuquuq leeyihiin oo barnaamijyo oo baraarujin bulshada oo joogta isku xil saartay una istaagtay inay bal shacabka ay maankooda kor u soo qaado, soo kobciso, xuquuqdooda dareensiiso inay maqan tahay, ayna u istaagaan inay xuquuqdooda raadsato. Sidaas darteed waxaan soo jeedinayaa baraaruga bulshada Banaadir inay tilaabo kale hore u sii qaado, ay samayso inay u tagto gobolka Banaadir, meeyarka, ay u tagto ra'iisul wasaaraha, ay u tagto madaxweynaha, weliba si cad ay ugu sheegto inay u tababaraan shaqaalaha ama mas'uuliyiinta inay yihiin shaqaalaha bulshada, oo haddii aysan ogeynna meeshaas ay ku ogaadaan, haddii ay ogaayeenna markaas si officiala dadki iyo ayaga la isku baro, ayna ogaadaan inay yihiin dad meesha u shaqeeya, aysan ahayn mudanayaal, laakiin ay yihiin adeegayaal. Taas maxay saamaxaysaa marka in loo qabto ayaka training xoogaa lagu kobcinaayo oo qabkooda iyo hoos loogu soo dejinayo oo la baraayo in maarkan waxay u adeegayaan shacabka, ay hoos u fiirinayaanoo albaabada ay ka xirinayaanoo bullet proofka ay ka gelayaanoo inay yihiin dadkaas dadka ayaka bixiyo oo maareeyo noloshooda iyo mushaarkooda. Saas haddii ay dhacdo marka oo madaxweynihii hortiisa loogu sheego, oo loogu sheego ra'iisul wasaaraha hortiisa, oo meeyarka hortiisa loogu sheego, xoogaa waxaan malaynayaa in pressureka uu dabci doono oo bulshadana ay kor u soo kici doonto, ayagana hoos u soo dhici doonaan oo meel dhexe oo wax ku socon karaan laiskugu imaan doono. Midda saddexaad, waxaan u arkaa ani kuley meelahaasa ka imaaday, meel walbo oo iskugu imaan karaan wax ka badan 100 qof ilaa iyo 500 oo qof iyo inta ka badan, waxaa la sameeyaa waxa la dhaho customer care. Hadda Xayaat Mall haddaad tagtid, customer care way leedahay, sidaa lagugu adeegay, qanacsanaantaadaa lagu weydiinayaa. Laakiin dowladda iyo xafiisyada dowladda ma laha. Ani waxaan soo jeedin lahaa inaan kula challenge garayno, inaan tagno wasaaradaha, inaan tagno gobolka Banaadir, aan ka furno xafiis ka madax bannaan ayaka oo citizen care la dhaho, oo qofka shaqada u soo doontay markii shaqada loo qabto ama loo diido ama laaluush laga qaato oo shaqadiisi uu dhammaysto ama uu bixi karo, uu tegi karo, uu ku reebi karo meeshaas warbixinta meesha wuxuu kula kulmay iyo sidii loogu shaqeeyey. Warbixintaas haddii suggestion box tahay oo lagu ridaayo si qanacsanaantiisa qofkaasna uu haysto qofka ugu sarreeya mas'uulka meesha, si uu ogala baxo uu arko meeshaan hawsha ka socoto bishaas si bille ah ama si oo isbuucle ahna maaragtay loo jakimo, boqolleyna meeshaas ka soo baxdana loogula xisaabtamo qofka mas'uulka ah meeshaas. Haddii shacabka meeshaas u soo shaqo doontay 60%, 50%, 55% ay dhahaan kuma qanacsaneen ama si laga haboon yahaa noogula shaqeeyey oo duruufaa nagu bida ma ogiye ma helin baahida u imaan, waa in mas'uulka meeshaas laga bedelaa. Inaan tagno xafiisyada sare, inaan ka codsano in la tababaro dadka, inaan ku yeelano ama aan dhigno suggestion box ay ku ridaan dadka aaraadooda iyo cabashooyinkooda, iyo in customer care meel u dhiganto oo citizen care la dhaho, qanacsanaanta muwaadinka shaqada loo qabtayna laga furo xafiisyadaas. Intaasoo ku soo koobaya, aadaa u mahadsan.